Salaada cibaadada. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, saxaabigii jaliilka ah Cabdullaahi ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wiilkiisii, ayaa nabigeenna salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh dhowr kelimo ayuu u dardaarmay. Xadiiskuna Tirmidi buu ku jiraa, waana xasan. Nabigeenna salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku yiri wiilkaas ama saxaabigaasi: "Ixfad illaah yaxfadka, ixfad illaah tajiduhu amaamak, ixfad illaah tajiduhu tujaahak." Riwaayad ba ah. Ilaahay xifdi buu yidhi nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yaxfadk, Ilaahay baa isagana ku xifdin, umuurahaaga xifdini, noloshaada xifdini, wax walbo ood u baahantana isugu kaa toosin. Markaad adu Rabbi xifdiso, awaamirta Rabbi xifdiso, salaada cibaadada dhowrtid. "Idaa sa'alta fas'al illaah" buu nabigu yidhi. Haddaad cid wax weydiisanayso, haddaad cid caafimaad weydiisanayso, haddaad cid talo weydiisanayso, haddaad cid hanti weydiisanayso, haddaad qof murugtaadu kala tashanayso, fas'al illaah, Ilaahay weydiisuu yidhi jalla fii culaa. Hadda ka hore baa qisa waxay ka dhacday magaalada la yiraahdo Riyaad. Ninbaa hadda ka hore wuu soo safray, nin tujaarta ka mid ah buu ahaa Riyaad. Wuxuu u soo safray magaalada la yira magaalada Riyaad meel ka mid ah, qaryo ka mid ah oo qaryo yar ah yuu u soo safray inuu, ma garanaysayay, sakadiisii uu dadka masaakiinta magaalada ku nool dad ka mida uu ku sadaqaysto, siiyo. Ninkii markuu safarkii soo galay, gaarigiisiyuu soo qaatay oo muddo uu socday ayaa xilligii salaada la gaaray. Gaarigii buu ka tegey, wuu tukaday. Markuu tukaday, salligii uu ku tukanayay ayuu ku yara gam'ay. Ninkii wuu riyoodayoo waxaa riyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tusay, waxaa lagu yidhi: "Qaryada aada u jeedo ka laabo, qaryada magacaas iyo magacaa la yidhaahdo tag. Nin waxaa jiraa imaam masjidka ah, masjidka uu imaamka ka yahayna wax lacaga aanan ku qaadan, sakadii aad bixin rabtayna asaga sii, waxa uu sanad dhan uu quudan lahaana sii, sanad dhan waxay asagii iyo reerkiisu cuni lahaayeen sii" baa lagu yiri. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala riyada ku amray. Ninkii hurdadii buu ka soo kacay, wuu yaabay, gaarigii buu shitay, waddadii buu qabtay, wuu baxay. Qaryadii uu u jeedayna wuu ka soo laabtay. Qaryadii Ilaahay riyada ku tusay buu u soo sahay qaatay, buu u baxay. Markuu magaaladii qaryadii tagay ayaa xilli salaad baa la joogay, masaajidkii buu tagay, salaadii buu ku magaranaysa ku oogay. Markii salaada la tukaday oo dadkii masjidka ka wada dareereen yaa imaamkii soo haray. Imaamkiibaa markuu soo kacay buu ninkiibuu arkay keligii oo meel fadhiyo. Wuu ku soo baxay, wuu salaamay. Mise hadduu ninkii eegaba waaba ninkii riyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tusay jalla fii culaa. Ninkii aad buu u yaabay, waa uu naxay. Wuxuu ku yidhi ninkii imaamka ahaabaa, wuxuu ku yidhi: "Maadaamaad magaaladani, qaryadani aad ku cusub tahay, bil Ramadaanna waa lagu jiray," wuxuu ku yidhi, "soo kac, iraacow, ila soo afur." Ninkii taajirka ahaa ninkii muusan isu sheegin cidduu yahay, meeshuu ka yimaaday, wuu raacay. Gurigii ninkii bay tageen. Guri wuxuu u tagay wax lagu seexdo aanan jirin, dedimo yaryar oo dhammaadeen baa gurigii yaallaa. Ilmihiina ilmo yaryar oo basaasan oo dharka ay qabaan ay gogo'an yihiin ayuu arkay. Gurigii markay galeen bay darin yar baa loo keenay, meeshii bay ku fadhiisteen. Ninkii imaamka ahaa oo riyada lagu tusay baa ninkii taajirka wuxuu ku yidhi: "Walaalow, iga raali noqo, timir iyo biyo wax aan ahayn ma haasto. Maalinkuu Ramadaan bilowday ilaa haddana intaasaan ku afurnaa. Iga raali noqo, wax aan intaa dhaafsiisnayn oon ku siiyo ma garanayo." Ninkii shub buu iska yidhi, intii buu la cunay, aad buu u tacajabay. Markuu timirtii iyo biyihii uu ku afuray yo wuxuu ninkii ku yidhi: Walaalow, aan isku kaa sheegoon iskaa baro. Wuxuu yidhi, anugu waxaan ka mid ahay tujaarta ugu weyn Riyaad. Waxaan gurigayga oga soo baxay saaka waaga markuu baryey inaan, ma garanaysaayey, aan qaryada magaca la yidhaahdo tago, sakadaydina aan ku soo bixiyo. Sheekadii iyo qisadii waddada uu ku soo maray buu uga sheekeeyey iyo riyadii uu arkay. Wuxuuna ku yidhi, Ilaahay baa i amrayoo waxaad sanad quudan lahayd inaan ku siiyo. Addoonkii ilin buu isla tuuray. Ninkii maskiinka ahaa oo imaamka ahaa oo Ilaahay hiqadaa ku qabay oo ahlu yaqiinta ahaa oo caabidka mukhliska ahaa, ilin buu isla tuuray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, maalkaaga ha igu fidnayn, iga tag oo dhibkaan ku suganahay iyo waxaad aragtana cidnaha oga sheekayn. Ninkii siduu u baryayey u baryayey, markii dambe wuxuu ka qaatay 1000 riyaal. Waa wax hataa aan usbuuc waxba u tarayn, waa wax 200, $250 wax u dhigmata wey. Intii buu ka qaatay, wuxuuna ku yidhi, ha ifidnaynina, iga tag, dib dambana ha igu soo noqonin buu yidhi. Bal fiiri walaalayaal, dadkaa yaqiintooda meeshay gaartay. Bal fiiri ninkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u aaminsanaa. Cid aan Rabbi ahayn waxba muusan weydiisan jirin, cid aan asaga ahaynna muusan tala saaran jirin, adduunyaduna agtiisa wax qiimo maysan ka lahayn. Annaguna maanta dhib yar markuuna taabto, makhluuqaan ku cararnaa oon xaajadeenna u sheeganaa. Walaalow, dhib baa i haastaa, gurigii baa kiradii ligu dhegan yahay, imtixaan islaantii baa istaa liigu jirtaa, dhowr boqoloo dhowr milyan baa ligu soo qoray. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, aadamuhu xaajadaadu ha weydiisanin. Wasali aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allah waxaad weydiisataa albaabihiisa aan marnaba la xiraynin. Allaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, Ilaahay waa caroodaa markaad wax weydiisan weydood gacmaha u taagan weydo. Wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu, aadamuhu markaad wax weydiisatoo tiraahdo, walaalow dhib baa i haasta, walaalow i furo, walaalow adigaan kugu soo cararay, markaad ku tiraahdo wuu kaa caroon. Maalinkaad ereygaa tiraahdaana kugu dambeen inuu mar dambe ku salaamo, taleefon dambena kaa qaban maayo. Rabbigaa haddaad xaajadaada u sheegan weydo, baryadaada u sheegan weydo, Rabbi aad u ooyi weydo, murugta ku hayso aad Rabbi aadan, ma garanaysaa, la garabgeli weydo, Ilaahay waa kuu caroonaya. Addoonkayga muxuu ii baryeyeyn buu odhanayaa Rabbigaa, addoonkayga muxuu iga quustay buu odhan Rabbigaa. Makhluuquna haddaad wax weydiisato wuu kuu caroon oo wuu ku dhibsan. Kee mudan walaalayaal in la baryo? Ma makhluuqa kuu caroonaya xilligaad wax weydiisato, mise Rabbigaa oo haddaad wax weydiisan weydo kuu caroonayo? Asagaa ku khalqay, asagaa ku abuuray, risqi asagaa kuu hayaa, farxaddaada iyo murugtaada wax walba asagaa milkiya jalla fii culaa. Ilaahay la munaajo habeenkii, bari Ilaahay, bari tabaaraka wa tacaala, gacmaha u taago. Waxaad odhataa: yaa man yaraa maa fi damiiri wayasmacu, anta almucaddu likulli maa yutawaqacu, yaa man yurajaa lishadaa'idi kulliha, yaa man ilayhi almushtakaa walmafzacu, yaa man khazaa'inu risqihi fii qowlikum umnun, faina alkhayra cindaka ajmacu, maa lii siwaa qarcii libaabika xiilatun, falain rudidtu faaya baabin aqracu, waman aladii arjuu waahtifu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yumnac, xaashaa limajdika an tuqanita caasiya, alfadlu ajzalu waalmawaahibu awsacu. Ilaahay aynu ku barino ereyada, aynu xifdinno walaalaya, waa waxyaalaha Ilaahay lagu weynay. Yacni faqiir Ilaahay inaad faqiirta maskiina oo albaabkiisa meelaan ahayn in la garaacin, albaabkiisa meel aan ahayn in lagu hungoobaynin. Ilaahay albaabkiisa ku hungoobi maysa, makhluuquse albaabkiisa waad ku hungoobi. Walaalaya, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan xaajadeenna u sheeganno, makhluuqu aan ka kaaftoonno. Cid aan Ilaahay ahayn oo kuu gargaari ma jirto. Makhluuqa asagaa daciifa, markay konteenarada looga dhago, ganacsiga uu si ka noqdo, kan aad ku cararayso, baahida aad u sheeganayso, caawa dhan Ilaahay buu hortaagan yahay. Ilaahayow, shaqadii saan bay noqotay, Ilaahu hantidii meel bay iga dhegtay, Ilaahu rafaadkan baa i haasta, Ilaahu lacagtii way nusqaantay, Ilaahayow Caalamkii, ma garanaysaaye, waxaa isbedela dhaqaalihii caalamka. Ilaahay oo dhaqaalihii hoosbu, Ilaahay buu baahidiisa u sheegan. Adiguna waaga markuu barya asaga makhluuqii xalay dhan Rabbi ku ooyayay, yaad adiguna baahidaadii ku ag ooyi ood baahidaada u sheegan. Waa khasaaro meeshii ugu dambeysay. Allah idin barakeeyo.